Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha iyo sidoo kale horumarinta caafimaadka iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Ujeedka wafdiga ayaa ah indhoindhoynta mashruuca JPLG ee magaalada Burco, iyagoona ay kulan la qaateen maamulka degmada Burco. Kulankan kadib ayaa waxay soo kormeereen mooska magaalada Burco ay roobabku waxyeeleeyeen oo ay dib u habeyn ku wado golaha deegaanka degmada Burco. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha degmada Burco, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa uga warbixiyey xaaladaha roobabkii ka da'ay gobolka Togdheer.
Aanan ilaa haddana fahamsanaynba yani waxay gobolka dee ka qabanayaan mar haddaanay dhibaatooyinka noocaas oo kale dad kala qaadanayn, inay wixii ay awoodi karaan ay dadkaa la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u feejignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba climateku sidiisu bedelay iyagana.
Ma gaadhin, 40% ayaan soo qabanay shantaa casho. Waxaan isleeyahay wiigan haddii lasii wado way dhadhawaanaysa. Haddaan wiiganba wadno inay dhadhawaataa laga yaabaa oo biyuhu magaalada mooskaasi uu ka celiyo. Waana hawl aan u qayshanay cid kasta oo aan isleenahay waxbay idinka taraysaa aan u qayshanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Uu ka daayay gobolkii waa fiican tahay, laakiin hawshan ah in laga mooso magaalada daadka waa hawl ballaadhan weeyaan. Intaa uu meeyarku tirinayay hay'ado ka qayb qaatay, weli hawshii fare kama qodnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka iyaguna inay wixii waxtara ay ku soo biirin karaan ku soo biiriyaan.
Inaanu soo eegno hawl kale oo qaran oo muhiima oo ay hayaan gobolka iyo degmaduba, oo ah daadkii maalintii dhoweydii roobkii daayey, daadkii magaalada dhibaateeyey sidii looga moosayey, oo run ahaantii ah mashruuc aada u ballaadhan oo sidii halkan laga sheegay hawl badani ay ku socoto, welina bartanka lagaga jiro. Waxay nala noqotay inaanu indhahayaga kusoo aragno hawsha baaxadda leh ee uu gobolka iyo degmaduba ay wadaan. Marka waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan inuu qof waliba ilaaliyo biyaha uu cabayo xilligan, si aynu uga hortagno inay iman karaan xanuuno dhibaato inoo keena sida shuban biyood oo kale oo dhalan kara xilliyada ay sidan oo kale ay u soo baxaan musqulaha iyo waxyaalaha bulaacdaha iyo waxa la mid ihi.
Gabagabadii waxay wafdigani soo kormeereen birisho cusub ee magaalada Burco ka hirgeliyeen dowladda hoose degmada Burco, iyagoona iftiimiyey kaalinta ay dowladda hoose Burco ugu jirto bulshada gobolka Togdheer.
Biriish run ahaantii kii cagta ah oo ay dowladda hoose gebi ahaanteedba iyadu ay dhistay, waa runtii qayb buu ka noqon karaa howlaha maamul daadejinta, waayo waa infrastructurekii, waxaanay dadka dee wax weyn ayuu tarayaa. Marka la eego biriishkani sida loo dhisay iyo engineeringkiisa iyo adayga ka muuqda, runtii waa wax aada loogu diirsado, waana waxqabad weyn runtii oo dowladda hoose Burco ay qabatay.
Raxiim, waxaan taagannahay biriijkii lugta ee dadka loogu talagalay inay kaga gudbaan dooxa. Markii intii aanu jirin biriijkani, runtii way adkayd marka dooxu socdo in dadku ka gudbaan. Labada biriij ee waaweyn ee dhinacyada unbaa laga soo wareegi jiray, laakiin alxamdulilah dadki waa loo fududeeyey. Biriijkaa yar ee quruxda badan ee calankii Somalilandna lagu nashqadeeyey waa biriij wax badan u taraya dadka.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.